May xabiibi.
Guuleedow, intee u soconaa maanta?
Jigjiga.
Intee ka shidan tahay?
Jigjiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan adiga daawanaystaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibada qaaliga ah ee saacad kasta nagala socda halkan aanu ku leenahay Dirir Films. Haddaba saaxiibayaal, sida aynu wada ognahay, waxaa isa soo qarxiyey islamarkaasina muuqaal la yaab leh soo dhigay fanaanada Farxiya Fiska iyo Marig Octoobar oo ahaa lamaane isku guursaday magaalada Hargeysa ayaa haddaba maanta waxaa laga hayaa laba kala fidiyo oo bareejo maraya. Fanaanada Farxiya Fiska ayaa waxa ay soo qabatay ama waxa ay xataa la'aan haysataa wiil yar oo da'yar oo aad arkaysaan inta uu leegyahay, islamarkaasina ay doonayaan inay isku raacaan halkaasi iyo Jigjiga. Bal haddaba saaxiibayaal, sidaynu wada ognahay, waxaa baraha bulshada ku faafay muuqaal fanaanada caanka ee Asma Saban iyo fanaanka Maarig Octoobar iyaga oo samaynaya wax anshaxmaa. Bal haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasi ayaa social mediaha aadka aad u gilgilay, islamarkaasina waxa lagaga jawaabay siyaabo badan oo kala ah sidan. Muuqaalkani waxa uu ahaa ka hor inta aanay isguursan isaga iyo Farxiyo Fiska, laakiin run ahaantii sida aad wada arkaysaan, Farxiyo Fiska waxa ay maanta la baashaalaysaa wiil yar oo da'yar, islamarkaasna waxa ay la baraajaysay saygeedii hore oo ku xumeeyey iyada oo ay xataa la'aan aan la caddayn inay kala tegeen, balse laakiin ay aan isleenahay sida ay xoga nagu soo gaadhayaan, fanaanka iyo fanaanadu way isku yaaceen ama waxa dhammaaday xilligoodii. Balse laakiin xataa la'aan labadooda midna jawaab kama hayno, labadoodaba waxaan ka haynaa labadaa muuqaal. Muuqaalkan ayaa social mediaha soo galay 4 cisho ka hor ay Farxiyo Fiska wiilkan kula jirto, balse laakiin muuqaalkan sida aad codkiisa ku wada arkaysa daawadayaal, waxa ay leedahay Farxiyo Fiska: "Xaggeen u soconnaa?" Isna waxa uu leeyahay: "Waxaan u soconnaa Jigjiga oo aan kusoo baashaalaynaa," sida aad muuqaalka codkiisa ka wada dheehateen. Bal haddaba muuqaalkan kale ayaa waxa uu Asma Saban ku leeyahay "Xabiibi", isaga oo isla markaasina ka dhunkanaya cunaha. Muuqaalkaasi ayaa waxaa la caddeeyey gabadhaasi inuu nin qaba uun sidaasi ula dhaqmi karo, balse laakiin aanu ula dhaqmi karin nin aan qabini gabadha. Sida aynu wada ognahay saaxiibayaal, waxaa la yidhi Farxiya Fiska intaanu guursan Maariga Octoobar waxa uu soo maray dumar ay ka mid yihiin Najma Nashaad iyo qaar kale oo badan. Islamarkaasina saaxiibayaal, waxa aan filaynaa inay ka mid tahay dumarkaasi fanaanadeenna caanka ee Asma Saban. Bal haddaba saaxiibayaal, sida aan ila xolxogaale ku helayno, waxa ay sidoo kale iyaduna ka qabsatay wiilkan daada yar ee aad wada arkaysaan fanaanadeena Farxiyo Fiska oo la lahaa waa la sixray, ayaa haddaba maanta shaacisay inaan la sixrin, balse laakiin ay maantaba ka qabsatay wiilka yar ee aad arkaysaan, islamarkaasina ay isku faraxsan yihiin inay isku raacaan hoyga dalxiiska ee Jigjiga. Bal haddaba saaxiibayaal, Asma Saban ayaa iyaduna waxa ay ku qanacsan tahay ama ay ku faraxsan tahay wiilka ay islamarkaasina Farxiya Fiska loogu diidayay haybtiisa. Bal haddaba saaxiibayaal, haddii ay arrinkaasi run noqoto oo ay midoobaan Asma Saban iyo Maarig Octoobar, iyaduna waxa ay la midowday wiilkan aad arkaysaan Farxiya Fiska, islamarkaasina waxa halkaasi ku baaba'ay sixirkii lalahaa waxa la saaray Farxiya Fiska. Muuqaalkan muuqaalka xigeenta kulmi doono, bye.